Bismillaah, waxaa maanta Ilaah mahadiisa ah inaan ku sugannahay goobtii ay shalay subax isku dayeen cadowga inay ku dhibaateeyeen ciidanka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidaad u jeedaan, maanta waxaan joognaa goobtii lagu dagaalamay. Cadowgiina Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ayuu ka baxay siduu awalba ugu bixi jiray. Dhimashada iyo dhaawaca ay halkan kala kulmeena waa mid laga diiwaangelin doono mataqaanaa taariikhda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii mucjisooyin dhowr ah ayaa halka kani ku aragnay oo aan cadowga ciidanka qalabka siday iyo dadka deegaanka ay ugu dhigeen, taasoo kow ay ka tahay inay shalay isku daygii ay sameeyeen waxay filanayeen waxaysan ahayn ay kala kulmeen. Cadowga waxay noqdeen qaar webiga iyo xaaska u cunaya, qaar meedadkooda dadka shacbiga ay aaseen. Ilaahana ugu mahadinaynaa, Ilaahay ka sokoona waxaan ugu mahadinaynaa ciidanka qalabka siday dadka deegaanka uu Ilaahay ku cadaabay gacmahooda cadowga Soomaaliyeed. Annaka haddaa xildhibaano nahay, waxaan jiidda hore la joognaa ciidankeena, waxaan la qaybsanaynaa dhibka iyo rafaadka. Haddii aan ugu yaraan waxba u taraynin, waxaan rabnaa inaan dareensiino dareenkooda, inaan nahay dadkoodii, inaan nahay madaxdoodii, inaan dhibaatada baahida iyo oonka aan la qaybsanayno. Dhiirigelin ayaa 24 saac la garab taagannahay. Cadowga haddii iyaku dadku ugu sheekayn jireen janno inay raadinayaan, madax iyo majo sidaan u leenahay bah iyo boqor, waxaan dhammaanteen raadinhaynaa jannada. Waxaan joognay jiidaha hore. Waxaan leeyahay Shabaab, haddii aad waxa sheegaysiin dhab idinka tahay, shacbiga iyo madaxdoodaba waxay joogaan furumaha, idinkana waxaad timaadaan furumaha si aan ugu kala baxno, waqtigana u soo gebgabayna aad Soomaali usii joogi lahaydeen. Xaqiiqdii buugga Soomaaliga uu ku qoranahay magacii loogu magac dar lahay shalay wixii dhacay ilaa hadda waa ka la'nahay kelimaddii aan dhihi lahay. Marka wixii shalay ka dhacay meeshaas mucjisay ahayd. Waxa keliya waxa waaye junuud Ilaahay uusan mataqaanaa uu soo dirsadaa shalay meesha ka dagaalantay. Wax naga iyo aragti weyn iyo maaragtay naga cilmi badanaa shalay meesha ka dhacay. Mucjisayna ahayd wixii shalay meesha ka dhacay, laguma qiimeyn karo xitaa dagaal caadi ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.